Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa goordhow ku soo idlaaday kulan ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19 oo dhibaato ba'an ku haya Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed. Intaan kulanka la gudagelin, waxaa baaritaano lagu sameeyey caafimaad xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, maadaama dhakhaatiir la keenay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar oo baaritaano kala duwan ku sameynaya mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Kulanka marka uu soo dhammaaday waxaa laga soo saaray wareegto, wareegtada oo la xidhiirtay inaan la isugu imaanin goobaha dadku ay ku caweeyaan, sidoo kale in muddo 2 isbuuc ah la xiray xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo aan loo soo dalxiis tagi karin. Wareegtadaasi oo dhammaystiran waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Ujeeddo: hakin isku imaasho bulsho iyo talooyin caafimaad. Tan iyo markii Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dalka Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus, kaasi oo dhibaato xoogan ku haya dunida, waxuu maamulka gobolka Banaadir qaatay garashada waajibka shaqo ee kaga aadan wacyigelinta bulshada ku dhaqan caasimadda si loogu hortago cudurkan faafa ee dilaaga ah ee COVID-19. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee maamulka gobolka Banaadir qaaday waxaa ka mid ahaa dhisidda guddi heer gobol oo ka shaqeeya ka hortagga caabuqa. Guddigaasi ayaa ku guulaystay dejinta istaraatiijiyad dhammaystiran, iyadoona barnaamijyo wacyigelin iyo mid agab ka hortag la gaarsiiyey xarumaha dowladda hoose qaar ka mid ah, goobaha barakacyaasha IDPska iyo xarumaha caafimaad ee hoos yimaada dowladda hoose ee Xamar. Guddiga oo sii ambaqaadaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada caabuqa coronavirus ayaa wuxuu shacabka iyo ganacsatada u gudbinayaa fariimo iyo talooyin caafimaad si loogu hortago islamarkaana loo yareeyo faafidda caabuqa coronavirus. Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan waqtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulamada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. Labo, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. Saddex, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuca. Waxaan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Namber 4, goobaha ganacsiga ee laisugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus, sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xiriira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. Fiiro gaara: maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay wadeen dadaallo ku aadan sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus COVID-19 oo dhibaato ba'an ku hayay qaar ka mid ah waddamada caalamka, islamarkaana kiisaskii ugu horreeyey laga helay Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horay wareegto u soo saaray uu ku mamnuucayey hoteelada, maqaayadaha in gebi ahaanba la joojiyo iyo goobaha dadka ay isugu imaanayaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.